Alla Maxamed markaan dhahay oo Maxamedna dhacay, mid kalaa gudaha ka qaylisa, Qamarna way dhacday igu tiri.
Qori iyo go' markay iga siisteen, xabadahana way ugu dhaceen, balmaraa sal dhacay aniga dhan.
Wuu ka ganacsanayay, wax lagu iibinayay daraagiska noocyada ugu khatarta badan. Miis ayuu furtayba.
Weligay sanduuqaad iska daayay, dabaqaayo xataa ma furanay.
Dhac ayuu geystay, qoray dowladeed ayaa ku maqan.
Qoriga markay kasii qaateen oo kusii dhamaystiray, xabado kalaa guriga kasii dhex baxay, laba qof kusii dhimatay.
Yiri meeshaan idinkaa xukuma maamulka ah, waa inaad nimankaas iga qabatiin. Haddaa iga qaban weysina gacanta ula tegaa.
Dumaashidiis ayaa iyadana meesha ku guuriyootay.
Ma ahan Maxamed Faarax Tifo cidda geysatay.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiyada kala ah dil kas ah, dhaawac, burcadnimo, qalqalgelin, burburin hanti iyo ka ganacsi daraagis, kadib markii aad si bareer ah xabado ugu riday uguna dhaceen feeraha dhibane dable xoogga Maxamed Faarax Dhaqane, kana qaadatay qorigiisa AK-47, islamarkaasna xabadihii aad ku riday ay ku dhaceen, Allah u naxariistee, Maxamed Daahir Geyle, marxuum Qamar Cabdinuur Cabdi. Falkaas oo ka dhacay degmada Wadajir, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 10aad 2025-ka, abbaare qiyaastii 2 saac oo habeennimo. Waxaa lagu haystaa inaad laba marxuum dishay, qofna aad dhaawacday.
Waxna ma dilin, waxna ma dhaawicin, meesha wax lagu dilana ma joogin aniga.
Xeer kusoo caddayn.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Alifle Xoogga Maxamed Faarax Tifow waxa uu ku eedeysan yahay inuu dil bareera geystay, waxa uu ku eedeysan yahay inuu dhaawac geystay, dhaawac culus, waxa uu ku eedeysan yahay inuu burburiyey hanti, wuxuu ku eedeysan yahay inuu daraagis ka ganacsanayay, dadka inuu dhacayay ayuu ku eedeysan yahay. Eedeysane Alifle Xoogga Maxamed Faarax Tifow, taariikhdu markay ahayd 23-da bisha 10aad 2025 ayaa waxaa dhacday miis asiga yar lagu magacaabo ina Mahad Dollar ay shirka ku ahaayeen ayaa ciidanka amniga waxay yidhaahdeen daraagiska ka joojiya ama miiska waa idinka qaadaynaa. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, in eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan Maxamed Faarax Tifow uu soo dhaqaaqay uu u tegay guddoomiye waaxeedka laantaas. Wuxuu ku yidhi waxay iga celisaa yar lagu magacaabo Ganey iyo dhibanaha aan hadda maxkamadda hor keeni doono oo risaasta lagu dhufto, qoriga laga qaatay oo qasadku ahaa in la dilo. Ayuu wuxuu yidhi iga celi Maxamed Faarax Dhaqane iyo yar lagu magacaabo Ganey, miiskayga ayay igu haystaa. Guddoomiyuhu wuxuu ku wargeliyey miiska inuu daraagiska ka joojiyo, hadduusan ka joojinna ciidamadu waxay amar u qabaan inay meesha ka qaadan, sababtoo ah daraagisku waa dhibaato bulshada Soomaaliyeed ayuu dhibaato ku yahay, amni darrada ayuu qayb ka yahay daraagiska isticmaalkiisa iyo ganacsigiisaba. Waxaa dhacday maalintii galabtuu u dacwooday guddoomiye waaxeedka, isla habeenkii fiidkii ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu ugaarsado labadii askari mid ku arkay. Waxa uu arkay oo xaafadda Macalin Nuur asigoo dhex socda ku arkay dhibane dable xoogga Maxamed Faarax Dhaqane ayuu ku arkay asoo qorigiisa wato xaafadaha dhex socda. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, inuu qoriga ku qabtay, kasoo daba orday uu qoriga ku qabtay. War aniga adiga isku ururaan nahay, maxaa iga rabtaa qoriga igu qabanaysaa buu yidhi. Xitaa waa isku urur, waxyaabaha cajiibka leh, ururka toddobaad ayay iskala tirsan yihiin. Qoriga dhig ayuu yidhi. Qoriga maxaa ku dhigaa buu yidhi. Afar baalood feeraha ugu dhuftay. Markaas dhibanihii wuu dhacay, guriga ay labada qofood ku dhimanayaan, wiilkii gabadhu ku dhimanayaan, iriddeeda ayuu ku dhacay, dhinac qaarka hore oo dhan ayuu la galay. Macnaha wuu dhintay markuu is dhahay afar baalood ku dhuftay ayuu qorigiisii ka soo qaatay, qoriguu ka soo qaaday garabka gashtay. Asigu wuxuu watay marka qoray mbetay ayuu wataa, ayuu dilka ku geysanaya. Dhibanahaas risaastay ku dhacday guriga ayay derbigiisa kusii dhacday, waxay gudaha qolalka barandada iyo qolka kula dhacday marxuumiinta kale ah Maxamed Daahir Geelle iyo marxuumad Qamar Cabdinuur Cabdi oo dad qoysa ah, midna barandadii ku dhacday, midna qolka jiifkii kula dhacday, labadoodiiba qolkii ku dhex geeriyooday. Dhibaatada intaa la eg bal fiiri uu geysanayo eedaysano. Eedaysanaha wuxuu caan ka yahay xaafadahaas oo dhan ayuu caan ka yahay, dadka ayuu dhacaa. Caddeynteeda ayaan haynaa. Habeenkaanu dilalkan geysanayo habeena ka horreeyey isagoo dhac geysanayo dadkii arkay anagaa maxkamad hor keenayno, wayna dhegaysan doontaa. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan haynaa oo aan rabnaa inaan maxkamadda hor keeno ilaa saddex marag oo xaashida ku qoran iyo muxubo oo ka mid a dadkii gurigaas ku sugnaay markay marxuumiintu ku dhimanayaan, iyo dhibane dable xoogga Maxamed Faarax Dhaqane oo ujeedka loo socday ahay in la dilo, qorigana laga qaado, iyadoo loo sababeynayo siduu miiskeenna daraagiska qaado u dhihi karaa. Intaa ayaan maxkamadda hor keenaynaa. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keenaynaa sawirrada goobta dembiga, sawirrada dhibanaha, sawirrada marxuumiinta, xaashida caddeynta dhimashada iyo baarihii kiiskan soo baaray.
Ugu horreyntii waxaan dalbanaynaa, mudana guddoomiye, in naloo dhegaysta maragga koobaad Cabdiweli Cabdulaahi Axmed loona yeero.
Wixii aad og tahay oo kiiskan aad ka ogeyd maxkamaddu sharax adoo soo koobaya, waxna aadan ka tegin.
Inta kiiskan aan ka ogahay, anigoo meeshay shaqada jooga, Maxaan Faarax iyo yar kalea ii yimid. Waxay dacwo ka yihiin askarta meeshaan joogta, adaana xukumaa yidhi, sandaqadaasaa ii taalla haliya ogaaduu yidhi. Isla markiina aan rabay inaan arrinta aan galana, falkii mar isla habeennimadiina arrintii aan dhacday oo dhimashada dhaawaca.
Marka kuu soo dacwoonayo iyo markuu falka dhacayo maxaa u dhexeeyey?
Markii falka dhacay waa fiidnimadii, markuu u yimidna waa maalintii hore 6 saac, 7 saac ama 8 saac meelahaas.
Sababta adiga lagugu soo dacwooday maxay ahayd macnaha?
Meesha markaas maamulka meeshaan ka mid ahaa.
Guddoomiye laameed ahayd?
Aad iyo aad.
Laanta magaceed?
Laanta 10aad, qaybta Garis Baaliga. Markaas wuxuu ka dacwoonayay askarta meeshaas marka amniga ah in sandaqadeeda aan la taaban, ciidankan amnigan dacwo ka ah uu yidhi. Markaas taliyaha saldhigga markaas wuxuu amar ku furay sandaqadaha meesha yaallo dhan xashiis iyo daroogaadsi inaan lagu gadin. Askarta intay u tagaan inay yidhaahdeen meeshaan waa la baaraa, wixii lagu arko oo muqaadaraadana waa maaragta saldhiggaa la geenaa. Ninkaa isagoo ka jawaabaya ereygaas oo annaga noo yimid yidhi meeshaan idinkaa xukuma maamulka ah, waa inaad nimankaas iga qabatiin, haddaa iga qaban weysayna gacantaa ula tegaa, anaa kuu imaanayaa ere.
Miis taqaanaan eedeysanaadii?
Markaasaa igu horreysay.
Ninkan waxaa ku arkay Ex Control Afgoy, dhanka oo qaybta oo Garis Valley. Anagoo waddada iska maraayo, laamii soo guuraayo, xaafadoo dhex maraayo, ninkan iska hor imaanay. Qoray MBT wata marka, labo kalena waa la socotay. Waxaan dhahay ay soo ag mareen. Ninkaana marka u horeeyey oo tuutaa dharka wata military, gabaraa gadaasheeda soo socotay. Gabadhii aa marka taleefon faraqa waa la soo wacay, seelam mu u saarneen, waa la soo wacay, taleefonkeeda soo baxsatay ku hadlaysdhees idina misdheen ciyaalka xaafadda ka dhacay. Gabadhii aa lagu kala wareegay, dhexdaa la gashtay. Ninkaana qori ku qabtay, mid kaloo saxbuuli la socdaa taleefon ka qaaday. Ana muu ku mashquulin, shibaa dhacay, horaa uu sii socday. Waa baxay laamiga gadigii kale xaafadeedii. Habeen markii la gaaray oo ninka hadda la dhaawacay oo dhibanaay, anoo xaafadeeda hoynaay iyo waxaa la kulmay ninkaan oo ninka qori ku hayo iyo saddex kale la socto oo qori iska qaateen, xabado ku fureen. Aa isla kulanay habeenkaas. Ninkan maalin cadeedii as aragnay soo mobile dhacay, marqab iyo cisho dhexdoodna asoo nin dil u geysta as aragnay oo xaafadeeda u hoynaay. Dhacaa horeeyey markaas, dilkaa dambeeyey. Dilka sidoo u dhaca waxaa waaye, ninkaan ninkuu dilay ay soo agmaray, Maxaan Faarax, asagana isku magac waaye. Ninkaas ay soo agmaray, way salaamay, anina waa salaamay, waa hore ii dhaafay. Marka 5 daqiiqo ka bacdi miyaa aa soo baxa anigana waxaa arkay marka ninkan iyo saddex kaloo ordayso xoog igu soo agmaray. Marka xeed marqab iyo cisho dhaw dhexdooda, marka inta iftiinkeed ninka oo ninkaas uu dilay inta iftiinkeed markuu dhaafay, aa ninkan iyo saddexdiisii soo agmareen. Ninkaas oo hadda dhibanaha ah qorigiisi mugdiyaa loogu qaatay, siduu Ilaahay uloogaa sheegay. Mugdiyaa lagu helay, afartan dhinaca loo imaaday, qori iyo bistoolada lagu qabtay. Afartan dhinaca loo imaaday, qorigaa laga qaatay, xabadaa lagu furay, qorigii garabkaana la gastay. Ninkaasna qorigiis gacanta midiga ku watay oo la laadsanaa. Ninkaana marka xabaduhu ku guridaayay ninka intaan fiiraan xayiruu gaareen. Qoriga markay kasii qaateen oo kusii dhamaystireen, xabado kala guriga kasii dhex baxay, laba qof kasii dhimatay. Marka sidii meel kale mugdiya u gala, marka se ii arkin, waa iska qariy wejiga dhinaca ka qariy. Anina xataa xaas dhahay meesha haddaa marta adina taleefonkaa lagaga darsaa, saasay taa muluuq u gala. Marka labo kale oo ninka Maxaan Faarax meesha lagu dilay, guri lagu dilay, laba qof kale ku dhimatay, xabaday galeen. Waxaa ku dhimatay maamo iyo odayaa ku dhintay.
Maxamed Faarax Tifow wax dhacayo dilka ka hor adiga waa aragtay soo ma?
Aa, maalin cadeed markaas.
Waqtiyadaas uu dhaca geysanayo arkaysay iyo waqtigan uu dilka markuu dhacayay oo Maxamed Faarax xabadaha lagu dhufanayo, wiilka gabadha ay meesha ku dhimanayeen, guriga xabado uu galaayeen.
Sax.
Adiga meesha maa taagni?
Aniga meeshaa taagnaa, waa soo ag mareenbo.
Waa arkaysa miya?
Aa, waa soo ag mareenbo. Aniga marka anaaba nafteeda la cabsadaa ku dhacay.
Maxamed Faarax ma buskoolada lagu dhuftay mise qoriga MBT?
Qori MBT-ga.
Meeqa baaloota lagu riday?
Dhowr xab waa ka baxday adi.
Guriga dadka ay ku dhinteen yaa xigay, yaa xigay?
Gurigeeda oo dadkay ku dhintay Maxaan Faarax ahay.
Dhibanaha maa xigay?
Dhibanaha.
Xabadihii dhibanaha lagu riday guriga si dhex Qorigaa ka qaatay marka?
Aa. Qorigaa saa qaaday.
Maxkamadu way mahadsantay.
Maxamed Faarax oo xabad ridaaya adiga ma arkin soo ma?
Waa arkay ani.
Qoraga xabadda uu ka ridaayay cidda iska lahayd ma taqaanin soo ma?
Ma aqaan cid iska la qoriga.
Isla goobtaa taagneed soo ma?
Aa.
Adigna wax dhibu kuma soo gaarin soo ma?
Luuqaa wagal nafteeda loo ordaane.
Waa isla socoteen soo ma?
Maya.
Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxaad arkaysay oo guriga aad ku sugneed ka dhex dhacay?
Salaada maqrib markii laga baxay cabaar la joogay ahayd, ani banaankaa fadhiyey, gabadha hadda dhiman doonta iyo gabar kale oo anay la dhashteen ay ii yimaadeen. Markay ii yimaadeen waan kacay, gudaha galnay. Anaga gudahana aan galnay oo gudahana gudaha aan sii galnay oo jikada aan dhex taagannahay, aan nimankan doodoodii aa iridda ka maqalnay. Iridda nimanka doodooda markaa ka maqalnay waa soo kala cararnay. Anoo soo kala cararnay, ilbaabka kaala fur aa maagaale, nimankan fiiri aa mid aniga la dhalatay tan dhimanaysa maa mid kale tan waxay tiri hanugu furina tuugihiina laga yaabaa. Sidii ilbaabka ayagoo noogu xiran anakan aan taagannahay aa xabadihii marka dhaceen. Xabado markay sas ay wada dhaceen, ani iyo mid hadda dhimatay iyo gabar kale waa cararnay. Gudaha markaan ku cararnay, saddexdii kale qolkay u turuuseen. Ani barsida markaan maraay, ilmaha waxay igu joogeen marka jikada. Markaas waxaan dhahay, ale Maxamed, ilmaha banaanka iga joogo, jikada iga joogaanaan dhahay. Maxamed intuu isoo gaarinna anaa soo noqday. Markay ani markaan soo noqday, xabad tareesaa horteeda martay. Markay martay waa sii dugo, jikadaa galay, ilmihiaan soo qabsaday. Ilmaha markaan soo qabsaday, haddana iridda jikada anoo kasoo bixi rabo, Maxamedkiioo barsada irideeda saan usoo istaagay iyo halkaasay ka gashay. Alla Maxamed markaan dhahay oo Maxamedna dhacay, mid kalaa gudaha ka qaylisa, Qamarna way dhacday igu tiri. Qamar way dhacday markay dhahaysa, Maxamedaa kor istaagnay, Maxamed dhiigaa ka socday, ordaa galna, gudaha gale, Qamaraa u tagnay. Qamar marka ku kor dugna gacan ma saarinbo inay iyada marka ay suuxday yaa umalaynayna. Waa soo orodnay. Maxamed markaa imaan, haddana Qamartaa soo kici aan maagnay. Qamar markaa u tagnay, iyadana dhiigay dhex jiiftaan. Qamar marka iyada naf dhul mawla dhicinba, meesha uu ku dhimatay. Markii qaylo isku darnay, dadaa noo soo kala cararay. Maxamed isagana sida lagu qaaday, gabadhana sidaa lagu qaaday.
Qoriga yaa kaa qaaday, yaa saxabadaha kugu dhuftay?
Habeen 1:50 meelahaas ay ahayd, gudoomiye. Maxamed Faarax Tifow iyo rag kale oo maqanyaal ah ayaa habeen ay yimaadeen, ma fahamtay? Sidii aa meesha ugu kala tagnay, ma garatay? Markaa luuqa saan ugu leexday aan sii socday, Maxamed Faarax iyo isheeg saddex nin kale, laba kale inta ay soo gashay luuqa ay soo korteeyeen. Maxamed Faarax iyo askari kalena luuq kale ay soo galeen. Ninkaana ii wacay, waa u istaagay. Intii yar oo istaagayay aa nin ii kor imaada, laba nin oo qori la qabsatay luuq yareed. Qorigaa la qabsaday, sidii xabad ay ugu dhaceen, meeshaan iga tageen.
Xabadaha yaa kugu dhuftay?
Xabadaha waxaa igu dhuftay Maxamed Faarax, feeraha galee, sanbabkeena jaray.
Qoriga yaa kaa qaaday marka?
Qoriga kale ninkii asigii kale la socday iyo ay ugu dhegeen mid kale oo sacbooley ah, mid bistoolo watay, mid sacbooley ah, qoriga ugu dhegay. Qorigii go'ayga siinayay ninkana xabadaha la igu dhuftay, saasaa lii kala tuuray, meeshaan iga tageen.
Qoriga markii lagaa qaadayo iyo markii xabadaha lagugu dhufanayo yaa horreeyey?
Qoriga go' markay ay siisteen, xabadahana way ugu dhaceen, balmaraas hal dhacay aniga dhan.
Eedeysane Alifle Xoogga Maxamed Faarax Tifow waxa uu ka tirsan yahay ururka toddobaad, guutada 18aad Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo fadhigiisu uu yahay degmada Ceeldheer. Taariikhdu markay ahayd 23da bisha tobanaad 2025, abaar 2 saacoo fiidnimo ayuu waxa uu weeraray dhibane Maxamed Faarax Dhaqane oo kala tirsanaa isla ururka. Eedeysanaha saddex baalooto ayuu ku dhuftay ilaa afar baalooto. Jihada ka sii dambaysa dhibanaha guri ku yiilay ayay xabadihii galeen. Waxaa ku dhintay marxuumiinta kale ah Maxamed Daahir Geelle iyo marxuumad Qamar Cabdinuur Cabdi. Marxuumiinta maxay ahaayeen marka gurigaa iskula sugnaa? Marxuum Maxamed Daahir Geelle waxa uu qabay marxuumad Qamar walaasheed ayuu qabay, sidaasi qoysku ahaayeen marka. Allah u naxariistay, waxay ku dhinteen xabadihii uu riday eedeysane Maxamed Faarax Tifow ee uu ku ridayey dhibane Maxamed Faarax Dhaqane, uu ku ridayey, uu ku dhaawacay, uu qori uu qaatay. Xabadihii jirkiisa ka dhex baxay qayb ka mid ah ayaa marxuumiintaas laysay, waxayna ku dhinteen meel kasii dambayso Maxamed Faarax Dhaqane karaamsiim ahaan marka loo eego. Goobtani waa goobta dembiga uu ka dhacay waaye. Guriga iridda guduudan oo jiingadda ah, iridda labaadee ku xigto waaye meesha risaastu ay ku dhacday. Iridda labaadee ku xigta gabadhu taagan tahay waxaa ku dhacay asoo xabadihii ku yaallaan dhibana Maxamed Faarax Dhaqane ayaa ku dhacay. Qaybta hore jirkiisa ayuu iridda la galay, inta jirkiisa dambe ahna bannaankii tiri. Eedaysanahana wuu xabadaha ka riday dhanka derbigan kale ayuu ka riday, taasoo ku tusinaysa marka jihadaas xabadihii u dhacay oo dhibana Faarax ku dhacay ee kasii gudbay ee derbigaas galay inay ku dileen gudaha guriga marxuumiinta ee gabadha iyo wiilka, Allah u naxariistay. Halkani waa derbigii laga arkayo risaastii ku dhacdo taa risaastaa kasoo dhex baxday waxay gudaha usoo gashay marxuumiinta, halkaasna ay ku lays.
Sawiradani waa sawirada dhibane Maxamed Faarax Dhaqane oo la geeyey isbitaal oo gargaar caafimaad loo fidinayo waaye. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa halkaa yaallo ee maxkamaddu ay arki karto waa qayb ka mid ah sambabadii Maxamed Faarax Dhaqane. Waa sambabadiisii xabadihii wixii waxyeeleeyeen sambabadiis qayb ka mid ah ayaa la jaray sambabadiisa marka oo weliba badan. Waxa halkaas yaallo weyniga badan oo ujeedaan sambabadiisii qayb ka mid ah waaye. Dhaawac intaa la eg ayaa gaaray dhibane Maxamed Faarax Dhaqane. Dukumentigaas waxaa ku cad dhibane Maxamed Faarax sambabadiisa qayb ka mid ah in la jaray oo xabaduhu saameeyeen ayaa ku qoran. Waa dhaawac muujin. Waa sawirka marxuum Maxamed Daahir Geelle oo gurigii rasaastii gashay ku dhintay waaye. Waa dumaashidiis guriga kula sugneed, dumaashidiis ayaa iyadana meesha ku guuriyootay, marxuumad Qamar Cabdinuur Cabdi, Allah u naxariistee. Shahaadooyinkooda dhimashada dhakhtarka ay dhakhaatiirtu ku caddeeyeen waxyaabaha marxuumiintani sababsadeen in ay tahay rasaas jirkooda ku dhacday, isla markaana dhiigbax ay u geeriyoodeen. Waxaan rabnaa inaan u gudubno iyadana gebagabada haddii maxkamaddu naga ogolaato. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, falka naxdinta leh, argagaxa leh ee bahalnimada ah ee uu geystay eedaysana alifle xoogga Maxamed Faarax Tifow uu ku dilay, Allaha u naxariistay, marxuumiinta kale ah marxuum Maxamed Daahir Geelle iyo marxuumad Qamar Cabdinuur Cabdi oo ahaa dad qoys ah, sidoo kalena uu ku dhaawacay dhibane deble xoogga Maxamed Faarax Dhaqane, qurigiisiina uu ku qaatay. Sababta dilkan ayaa ahayd, mudane guddoomiye, sida aan maxkamadda horteeda ka caddaynayba, in eedaysanuhu ka ganacsanaya daraagiska. Miis ayuu furtayba isigoo xoogga dalka Soomaaliyeed ah uu ka ganacsanayay. Maxaa lagu iibinayaa miiska markii? Waxaa lagu iibinayay daraagiska noocyada ugu khatarta badan, isla markaana amniga lidku ah. Daraagiska dadka istimcaalaahi amniga ayay lid ku yihiin, arrimaha amniga ayay waxyeelanayaan, amni darra ayuu ka shaqaynayay. Marka ciidamada amniga daraagiska miiska ka joojiya dhaheen, haddii kale waa lagaa qaadaa. Wuu dacwooday, guddoomiyihii xaafadda u dacwooday. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay xaajadaas annagaa gelayne, daraagis haddaa iibisidna jooji, haddaana iibinna sidaada u ganacsan doontaa. Balse gacantiisa ayuu wuxuu ku fushaday wax qaldan, taasoo ah inuu naf bini aadan jaray. See miiskeyga loo qaadi karaa amaba looga hadli karaa darteed ayuu nafa bini aadan u jaray oo Ilaahay karaamiyey. Dhac ayuu geystay, qoray dowladeed ayaa ku maqan. Askari saaxiibkiisa weliba urur kala tirsan uu garanayo, uu yaqaano, ayuu intuu xabad beerka ugu dhaftay qorigiisiina qaatay. Taas waa dhac. Sidoo kale maxkamadda horteeda waxaan ka caddaynay waktiga uu dilalkan geysanayay dhaawaca ka hor, maalmo iyo habinna ka horreeyo, inuu magaalada dhac eber ugu dhigay. Xaafadahaasoo dhan ayuu xaalufiyey. Habeenkii 6 saac la soo baxa, dadka la dhaca, maalin caddee la dhaca. Hubka uu wata ee dowladda ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed laga iibiyey waxa uu ugu faa'iidaystay inuu bulshada Soomaaliyeed uu ku dhibaateeyey, wuuna ku dhibaateeyey. Daduu ku dilay, daduu ku dhaawacay, hanti dowluu ku furtay, dhibaato weyn uu geystay. Eedaysane alifle xoogga Maxamed Faarax Tifow waxa uu ku eedeysan yahay oo xafiiska xeerlaanta kusoo eedeeyey qodobada 434, 440 bargaraafto, 484, 416, 491, 326 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Bacdamaa si waadixa u caddayna kiiskan, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa inay cadaalad helaan marxuumiinta kale ah Maxamed Daahir Geelle iyo marxuumad Qamar Cabdinuur Cabdi, islamarkaana lagu xukumay eedeysanaha dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiinta aan soo sheegnay, islamarkaana la saaro megta dhibane deble xoogga Maxamed Faarax Dhaqane, sidoo kale la saaro megta qoriga AK-47 uu ka furtay. Maxkamaddu way mahadsan.
Magacaygu waa Abukaato Cusmaan Xasan Maxamed, waxaana abukaato u ahay Maxamed Faarax Tifow, si waafaqsan qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, muwakilkaygu ma ku qoro qoray AK-47 ah, waxa uu ku qoran yahay qora seekaawo ah. Xilligii oo fasaxa uu soo baxayay wax qoraya oo uu soo qaato haba yaraatee ma jirto. Waxay taasuna ninkii la yidhahdo xoojinaysaa in xafiiska xeer ilaaliyaha iyo baaraha kiiskaba ayna keenin maxkamadda horteeda wax qori ah ama ninkii la wax fal uu ku geysan kara Maxamed Faarax Tifow. Dil bareer ah marka uu dhacaayo waa in si dulmi ah oo bareer ah oo qof u dilyo, uguna dilyo sida qaalibka ah wax nafta tajinayo. Ma jirto muwakilkaygu qoray oo magaaladan oo la soo galay Ama magaalada markuu soo geliyo kabacdi ou cid ka qaado haba yaraatee ma jirto. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, Maxamed Faarax Tifow waa askari qaran u shaqeeya ninka la yidhahdo qarankiisa, oo yahay nin shaqadiisa u firfircoon, xitaa haddana oo fasax ku joogay. Qodobada xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey dhammaan oon lahayn wax caddayn ah. Caddaynta waxaa laga rabaa xafiiska xeer ilaaliyaha, mana uuna soo bandhig. Waa eed ninka la yidhahdo aan lahayn wax raad ah iyo wax asal ah. Fal dembiyada hadduu dhacay, yaa geysta? Waay su-aashu. Ma ahan Maxamed Faarax Tifow cidda geysatay. Cidda geysata waxaa laga rabaa hay-adaha amniga iyo xafiiska xeer ilaaliyaha. Waxaan maxkamadda ku codsanaynaa, kow, inaan la aqbalin xafiiska xeer ilaalintu eedda uu ku soo eedeeyey muwakilkayga, in muwakilkayga laga beri yeelo eedda xafiiska xeer ilaalintu uu ku soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 122 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana siiyo xorriyaddiisa dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Doodihii la isdhaafsanaya waa maqlaysa, soo maaha?
Haa.
Maxaa kaaga baxay?
Waxa la sheegay dhan wax shaqaa kuma lihi. Weligay sandaqaad iska daayay, dabaqaaya xataa ma furan aniga. Xamarna hal bil ka badan weligay ma joogin.
Eedaha lagu haysto waxaa ka mid ah dil oo laba qofood ah iyo dhaawac oo hal qof ah, iyo waxaa kaloo lagu haystaa burcadnimo, qalqalgelin iyo hanti ciidan inaa qaadato.
Hanti ciidan iska daayay, weligay qof bini'aadan ma dhicin, xaafadayda joogay mugu falkaas dhacay.
Habeenkaas ma aragtay dhibane Maxamed Faarax Dhaqane?
Maya, Xamarba weligay kuma arkin.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda daa qalad lee qaladkayga lagu qaado, haddaanan leyna hay fasaxdo.
Kiiska oo garmaqal ka yahay Alifle Xooga Maxamed Faarax Tifow halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda way soo gabagabaysay. Maalmaha soo socda ayay go-aanka soo saari doontaa, insha Allah. Galkan waa xiran yahay.